I don't care. Call me crazy.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Oo asaama xishoonaya, aroos aroos dareemaya, ma fahantay?
'Cause I think of what the world could.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Ma of course, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Because of bidaara uga sheekeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed waa Afrikaankeer ee madow ee hadday ku eg waa wara. Okay, are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhacdisaan u gaadho 20K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado walaalkeen iyo walaashan Boqorada Styleka iyo Haykal. Waxaad wada ogsoonaydeen labadaas lamaane in arooskoodu uu dhacay sanadkii hore. Arooskooda kadib waxay noqdeen dad farxad wada qaybsada, dadka loogu jecel yahay lamaanayaasha, maasha Allah. Maalinna wax yar oo khalada kumaynaan arag. Yacni waxaad wada ogsoontihiin dadka caankii badanka inay kala yaacaan, inay isku shaydaan uu soo dhex galo, inay dadsaa soo dhex galaan, marun xitaa inay kala yar xanaaqaan. Balse Boqorada Styleka iyo Haykal labadooda midna waxyaabahaas ugamaynaan baran. Okay, oo family qurux badan, maasha Allah, Allah hadayste. Familkaas iyo family kale ayaan ugu jeclahay baraha bulshada. Familka kale waxa weeyaan alehe waa anigiyo dumaashidiin. Familkaas waa familka aan ugu jeclahay baraha bulshada ee dhalinyarta ah. Okay, waxay sameeyeen sanad guuro, yacni arooskoogii, sanad guuradii arooskooga ay sameeyeen. Waxaan filayaa in uu sanadkii u dhammaaday. Okay, bal yaan idka hor dhico saaxiibe, bal muuqaalo qurux badan oo ay soo duubeen ayaan isla daawan doonaa. Wow, waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa een arko isbuucan, maasha Allah. Faraantina uu geliyey. Horta jacaylka lagu sheegayaa waa kaas. Dad fara badan baa commentiga soo qoraya, anuu jacayl iyo waxyaabaha ma aaminsanay, balse ka markaan arkay aaminaad iska daaya, xitaa waan qeyrooday, maasha Allah. Waxa ugu fiican dadka tusaale inaad u noqotid. Qaar baa iska horreeya jacayl ma jiro, qaar baa iska horreeya ma jiro nin wanaagsani. Sababta ka keenaysaa waxaasina waxa weeyaan waxa ay arkayaan amba ay la kulmayaan asxaabtooda oo ay xumeeyeen raggii. Ragguna iskooda mid maaha, qaar wanaagsan, qaar dhexdhexaada iyo qaar xun bay ku jiraan, halkaas kala duwan yihiin. Balse labadooda horta waa laisku talagalay inay iskugu soo baxayaan, jacaylna uu ka dhexeeya, maasha Allah baan leeyahay. Okay, aan sii wadana.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Oo asaama xishoonaya, aroos aroos dareemaya, ma fahantay? Nati.
Quruxdan aa ujeedin waxaa ka dambeysa walaashay Juun. Ma aqaan abaalkaaga waxaa ku gudo ani makeupkaaga een ma aaminsanibo. Hergab xataa igu soo dhacay. Marka idinkana iisoo hambalyeeya, waxaa waa caruus caruusaa dareemooyaa.
Sanadkiyo bishii.
Hambalyo, hambalyo, umaynaan hambalyo ma filayaa. Waxaad leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan adiga, Haykal iyo boqorada stylekaba. Maasha Allah baan leeyahay. Lamaanahaasna waxaan rajaynaya insha Allah farxaddaas inay noqoto mid waarta. Farxadda ay si niyada u farxayso waxaan rajaynayaa weligeedna inaanay ka goyn, ay farxaddaas toos usii socoto. Midda kale aan Ilaahay ka baryaana waxa weeyaan inuu Ilaahay kala siiyo ubad khayr qaba, yacni ubad inuu Ilaahay kala siiyo. Waxaad wada ogsoonaydeen cunugii ay dhashayna inuu ka geeriyooday amba uu ka saqiiray baan ka wadaa. Markaa waxaan rajeynaya insha Allah inuu ubad Ilaahay kala siiyo. Okay, halkaasaan ka gudana boqorada styleka. Bal muuqaalka xiga aan isla eegno.
Waa ka xumaa, caana boora kusoo kortay. Taas waa jaakada laba jirada ah usoo xiratay dhan 100% dooqayga maaha.
Ma aha?
Of course.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Because of bidaara uga shakiya.
Muuqaalkaas horta dareen ahaan wuu soo jeetay, waana muuqaal qeyradiisa wata. Dad fara badanna qaarna ay ku qosleen, qaarna ay ku qeyroodeen. Uu wiilkaas bahdilaya gabadhaas. Waxaad wada ogsoontihiin inuu barnaamijyo qabto Ridwaan Isaaq, barnaamijyadaasna lagu soo casuumo mararka qaar rag iyo dumar, kuwaas oo afar iyo afar oo kale tusaale ahaan oo la iska dooranayo, la orayo qofkan qof kale ha doorto, qof kastoo qof kale eraya ku tuuraya. Wiilkaas wuxuu bahdilayaa gabadha oo hadalla yaro ad adag ayuu adeegsanayaa. Taas Soomaalidii kala badhna way ka xumaatay, kala badhna qosol baabay ka dhiganayaan, way ku farxayaan. Erayada uu adeegsanaya waxaa ka mid ahaa "Ma qaadanayo sababtoo ah bidaar bay leedahay." Waxyaabahaasna waxyaabo aada u bahdil ah, mana fiicna gabadha lafteeda. Gabdhuhu iska qalbil jilicsan yihiin, iska calool jilicsan yihiin, erayadaasoo kale uma adkeysan karayaan. Nin ragadaad u tahay laga yaabaa inaad eraya haddii kula xitaa haddii lagu yiraahdo inaad yacni maskaxdaada ka saartad ilowdad, laakiin iyagu si ku ilowdayaan way adag tahay. Marka waxaan leeyahay aad baad walaala saa ugu khaldan tahay inaad erayada tiraadid may ahayn, sababtaa meesha la buuxaa. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa ee la socday, halka iyadu iska yar cadaadinayso oo ay hadallada dhifsanayso, iyagu maxay sameynayeen? Way ku qoslayeen. Subxaan Allah, kuwaad la socoto kugu qoslay ka hor maxaa sameyn lahayd? Suumta marka lagu soo dhaweyna iyo wasiir aad keenaysa. Marka waxaad leeyahay gabdhuhu waxyaabahaas uma qalmaan, ha laga ilaaliyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed kulligood waa diamond. Hadalladaas inaad u adeegsatana may ahayn. Haddii aanad hadalla jilicsan amba hadalla naxariis leh amba hadalla soo jiidanay haddaanad dhihi karin, please iska aamus. Haddii aanad xitaa aanay ku qancin, aad qofkii aanad ka helin, waxaad dhihi karaysaa kamaan helin amba hadalla yaro sarbeeban oo caadi ah. Balse hadalladaas kale inaad la sii gashid jaakada carruurtada xidhanta iyo hadalladaas, hadalla bahdil ah weeyaan, waxaasna ha laga ilaaliyo. Okay, intaasuu muuqaalkan inuga muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan kaga tegnaa asalaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. I don't care. I don't.